Shirkadda Hormuud ayaa maanta daahfurtay barnaamijka lagu afurinayo dadka aan awoodin, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan dadka ka faa'iideysan doona ayaa waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka danta yar, maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana lagu gaarsiin doonaa qaab casri ah ee lagu shubayo taleefanadooda si loo qaato talooyinka caafimaadka ee lagu hortegayo cudurka safmareenka ah ee kusii fidaya dalka ee COVID-19. Cabdulaahi Nuur Cismaan, maamulaha hay'adda Hormuud Foundation, ayaa sheegay in ay shirkaddu ugu talagashay afurinta oo ay ku jiraan qaxootiga Yemeniyiinta ku nool caasimadda iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka, maadaama goobaha waxbarashada loo xiray ka hortagga cudurka coronavirus awgiis.
Shirkadda Hormuud Telecom waxa ay laga bilaabo maanta ay siin doontaa 10,000 oo qof oo danyar ah maalintii $10,000 muddo 30 maalmood ah, taasoo caddadeedu ay noqon doonto ilaa iyo 300,000 oo dollar. Dadka danyarta ah ee ka faa'iideys macnaha mashruucan aan ugu talagalnayna waxa ay soo wici karaan lambar gaaban ee la yidhahdo 1449 si ay iskaga diiwaan geliyaan, ayaga oo soo daraya fariin ay ku codsanayaan mataqaanaa kaalmo ama gargaar. Sidoo kale maanta waxaan bilaabanaya ayagana mashruuc afurin ah ama caawin aan doonayno inaan ku gaarsiino mataqaanaa kaalmo ama gargaar inta nugul ee bulshadeena ka mid ah, sida naafada, dadka aragga ka maqan yahay, dadka maqalka ka maqan yahay, maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee dalka, naafada xoogga dalka, qoysas danyar ah, agoon ilaa iyo 1000 mataqaanaa agoon ah, haweenka danyarta ah ilaa iyo 700 ee qaxootiga Yemaniinta ee ku qaxsan dalkeenna, dadka ka xanuunsanaya dhimarka. Mashruucan wuxuu ku kici doonaa $350,140.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.